Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacdaan isla wadaagi jiray arrimaha xasaasiga iyo barnaamijyada inagu soo kordha. Barnaamijkanana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xogo badan oo aan dagaalkii iyo khasaarihii oo la kala hoyday, guulaha lala kala hoyday, halka xaaladi maraso, waxyaabo badan oo aanad ogeyn oo dagaalka ku saabsan oo xaqiiqa iyo run ku salaysan ayaan kaa dabageynayaa. Xaaladdu siday iminka u eeg tahay ayaynu isla wadaagaynaa. Waxaanu kaloo isla wadaagaynaa, waryaa dhehe, yaa wax dila? Ilaahay. Waa noolahay anigu oo anigan dee hadlaya eelka casaa ilaa cadaydina waa tan istaadhan, anigana nafti waa igu jirtaa. Bahasha nafa Ilaahay baa dee ku geliyey, xilliguu qaadaya Ilaahay baa og. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, huwaney, been iyo boorobagande qof nool oo aan Ilaahay afka isugu dhejin waanu dilay waxba idin tari mayso. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Somaliland ee afarta koone ee Somaliland meel kasta jooga ee isoo garaacayay ee igu leh, war xaaladaadi waa sidee, ma nooshahay, ma ilka casaa qofka nala hadlaya? Waa ilka casoo, waa kan, waana kii kula hadlayay, kuu jawaabayay. Waana u mahad celinaya dadka reer Somaliland. Waryaadhehe oo show reer Somaliland gudo iyo dabad meesha jooga doonaha jooge, waryaar show haliyey qaran baana caawaan is ogaadayba taalaha lay dhiso gebigeygaba mujaahidka haygaa baan ahay. Waa yahay, barnaamijkeenanu isla wadaagi doonaa. Daawada soo dhowo, muuqaalka leegta ku garaaca, waryaa meel fogeeya, muuqaalka leegta ku garaaca. May maqlasaan? Dagaalkii maanta halkaa ka dhacay, kooxaha huwanta weerarka iyagaa lahaa. Waa kow, waxay damceen geel halkaa ka cabaya oo ciidamada SSB ee soo majeestayaasha ay ku agnaban yihiin inay dhacaan bay damceen. Dabeedna ciidanka SSB ee halkaa ku sugan, deegaanka Boqorkeyn ku sugnaa ee la garanayo, ayaa indhaha faraha ka geliyey. Waxaa alla mahadiya inay ciidamada kale ee SSB ee koono walba jooga ay gurmad laxaadle halkaa ku tageen. Waxaa alla mahadiya in cadowgii dharag lagaga siiyey. Waxaa alla mahadiya in gaadiid laga furtay. Waxaa alla mahadiya hubka yar ee gacankuqaadkaa ee akayga ee bahalka faalka la yado ee sebanka ee BKM-ka, alaabta hoose, macdanta hoose, in ciidamada SSB iyo kuwa qarankuba ay ka noolaadeen. Guutooyin gaar ah oo dagaalka ku geelamay oo qayb laxaadle ka qaatay ayaynu caawa u mahadnaqi doonaa. Waa yahay, waxaynu u mahadnaqaynaa ganacsadayaasha Biindhe Cabdi Salaad oo nin Heryoon Cali Maxamed oo maanta isna soo baxay oo dagaalka qayb weyn ka qaatay ayaynu mahadnaqaynaa. Waaya, waxaan leenahay horta habar jeclooy, habar jeclooy, waxa rag isku laba suug baa laynoogu talagala. Suug dowladdaa sidata waa suuggii hubka laynaga dhigayey, suugna waa kaa cadowgu inala dhacayo. Labadaa suug baa horta laynoogu talagala inaynu dhexdooda ku idlaano. Waa qodoba qabso. Dagaalkaasu maanta ciidanka SSB, taliska Qorlugud, taliska Laanxabaal, taliskii Boqorkayn, kii Balli Cumar, taliska Oog, dhammaan ciidamada SSB ee halkaa ka gurmaday iyagana waa u mahad celinaya. Ciidamadaasu halkaa markay isugu tageen waa markay gaadiidka iyo maxaabiista kaga dharaqsiiyeen. Gaadiid saddex baa gacanta lagu hayaa nool oo xayoo gaashaaman baa alaabtoodii sita, inankii watayna weydaartay ama xabaal galay. Xabaal ma geline, nafta la weydaariyey. Xabaal maxaa usoo arkay? Cidlaa waraaba ku gigayaa. Waa yahay, maxaabiis lix nin baa gacanta lagu hayaa, ciidamada SSB ayaa gacanta ku haya. Hadday maqal, ciidamada SSB baa gacanta ku haya, taliska ciidamada SSB baanay joogaan. Taladooda habar jeclaale. Fariinta guud ee aan ciidamada SSB u diraya waxaa weeye, gacanta wixii aad ku qabataan si nidaam leh ula dhaqma, rag baa inaga maqanay. Waa yahay, arrinta aan rabo inaan caawa taarto oo taabto oo aad ii fogeysaan oo aad ii sheergaraysaan oo aad ii leegaraysaan, waryaadha, waxaa weeye horta habar jeclooy dabka dhigi mayno meelan joognaba. Cadowga maanta gurigeenna soo weeraray, iyadoo xalay dabka dhiga layla lahaa ee hantigeenna damcay inuu qaato oo raggeenna laayo oo dhulkeenna qaado, kaa dab u dhigi mayno horta ee waa u sidanayna. Raggii hawshaa waday ee xalay ka hadlayey ee badan ee habar jeclo ee aanan kala saarayn na waa ku ammaanaya. Tolka maanta arrinta sida sharafta leh ee tolnimada leh uga gilgishayna iyana waa ku mahadnaqaya.
Khasaaraha ciidamada SSB, rag dhintay waa jiraa, dhaawacyo waa jiraan. Gaadiidka alla mahadi, gaadiidka dawacada leh ragga sitaa gaariga iyo ninka gaarigaan ugu qaalisan gaari SSB in la qabsado oo Dhulbahanta ku xaragoodo ama Huwan ku xaragooto ama Daarood ku xaragoodo, xabaal baynu ka xignaa. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa gudo iyo dabad meelaad joogtaan, Habar Jecloy, guntiga dhiisha iskaga dhiga, guntiga dhiisha iskaga dhiga. Col baa ina hungureeyey, ina sahansaday. Waryaara, guntiga dhiisha iskaga dhiga. Khasaaraha caawa huwanta soo gaadhay, Jaamac Siyaad Jaamacow, joogi weydoo soo jiifso, horay u baxday. Haddana waad maqli doontaan, haddana waad maqli doontaan. Jaamacow soo joog, lagaa kari waayo, soo jiifso. Maanta halkaa waa lagu leeday gurigaa Jaamac Siyaad iyo guri Dhulbahantooyina soo xiga, adeerayaala waa lagu leeday. 50 nin ayaa caawa xabaal dul yaalla, 100 iyo hidhidhii adhaawac xamduluu go'ay oo lafta dheer ee xaarku harsada laga wada toogtay, araracda dheer. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalkaasu hadduu aroorta sidiisii aynu yeello basarka xumayd aynu naqaanay oo nimankaa u nasanno, horta waxaad ogaataan Dhulbahanta inaanu naf bayn igaga tegin. Ogaada taa. Haddii aroorta lagu dharaajiyo oo lagaga dharaqsiiyana, waxaad ogaataan inaynu kala baxayno. Waa Rabadaan, waa yoomal Jimce, waa maalintay falka aamine, inana waa maalintaynu Ilaahay aamine. Qabsada hadalkaygaa, reer Somalilaanow. Waa maalintii Jimce baa la yidhi ee Gooja Cadde la jabsaday. Ee waa maalin Jimcaha maantane. Xoolaha Buqdharkayn ka cabaya iyo ciidamada iyo waxa iyo agabka ku hadhay qaarnoo soo dareeriyey, inta xoogaa lasoo malmaleegay oo habar fooxisaa loo tegey, waxaase laga qaaday ceeb iyo waxaan lama hadin. Waa yahay, halkaa markay heetinayso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka waynu salaamaynaa. Ninkii ciidanka qaranka aflagaadeeyow, guntigaagii baad aflagaadeysay, calooshaadaan qaawis. Waan salaamayaa ciidanka qaranka, taliyihiisaan salaamaya, taliyaha aaggaan salaamaya, abaanduulaha aaggaan salaamaya, dhammaan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamisa ee xagga hore joogtaan salaamaya. Waxaan u mahadnaqayaa guutooyinka 27aad Birjeex, kamaandoosta halkaa joogtay, guuta shanaad, 26aad, 14aad, hidhidhey 114aad ayaan u mahadnaqayaa, iyo guutooyinka kale ee aanan soo koobi karayn ee maanta wacdaraha halkaa iyana ka muujiyey. Ciidanka qaranka waa dagaalama, sinad libaax ayuuna u dagaalama. Ciidanka madaniguna waa dagaalamay oo sida libaaxu u dagaalamay, laakiin afaynu ku yeesnaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo citaada ciidanka qaranka ma dagaalamin, ma soo gurman, amar ma haysan. War waxaa lama maqli karo. Wuu dagaalamay ciidanka qaranku, waana dhig baxa, si raganimo le buu u dagaalamay. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, codsi: haddii aad basarkii Nuux yaqaanay la soo noqoto oo aad dagaalkaa inta nimankaasu soo agab uruursanayaan weerarka indhacadayska ay saaka Buqdharkayn ku soo galeen aanad ugu dhardhaarin inanow, waxaad ogaataa wixii Nuux lagu sahansaday inaadna lagugu sahansanayo. Waagaasu markuu kala gooyo, Habar Jeclo haddaanu nahay diyaar baanu nahay. Waagaasu indhaha markuu kala gooyo, ha laysku suxuurto. Inanow dagaalkaaga qaybta ka qaado, ha nasan. 7 casho hadduu soconayo, hanti iyo raganimo iyo xoog, kalsooni, Ilaahay ku xidhnaan, rabadaanteena waxba waa ku kalsoonna, waana qabnaa. Ninkow, ummadda waxaa loo sheegayaa reer Somaliland, maanta cadowga halkaa noo soo tuban, dabkii aad lahaydeen dhiga, dhig maynee dowladda nasakha naga qabta ee rabta inay cadowga noo gumayso. Yeeli mayno, ogolaan mayno, noo soo dhowaan maayaanoo noola soo noqon maayaan. Kaarkaasuna waa gubtay. Annagu maanaan gubinay, cadowgii dabka sitay ee aan u qaadanay baa gubay. Haddii Eebba ogolaado, xaaladaha caawa la soo sheegayo barnaamijka dambe ayaanu ku xidhiidhin doonaa, oo ilaa iyo inta waagu beryayaynu suxuuranayno. War halkan baynu wada joognaa. Haddii Eebba ogolaado oo u kala tegi mayno, innagoo kuweenna maqan iyo kuweenna fog warka iyo waxa ku tashaday iyo xaaladda gaarsiinayna iyo abaabulada socda, innagoo aan hoos u degayn oo aan caloosheenna ka warramayn, innagoo si diblomaasiyadeed iyo afaad fahanto wax kugu fahansiin doonaa.
Dhammaan caawa Istanbul waxaa ku jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afarta koone meelay joogaan, waxaana dhigaysan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana soo geediya ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan. Deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanka Qorlugud bay ku wajahan. Waxaad ogaataan dagaalo hor, xabado hor leh, deegaano hor leh oo bad qaba oo maanta Dhulbahanta macawse dhaadheer kaga toosay inaanu kaga toosi doonin, huwan kaga toosi doonin. Saldhigga toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dagaalka iyana qaybo laxaad leh ka qaatay waynu salaamaynaa. Sharaf iyo karaama aynu leenahay, korkiina ha ahaato, malaa'igtu haydin ilaaliso,